Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga ah ee Dulsar. Qodobada aad ku maqli doontaa warkeena duhurna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha koowaad ee horumarinta silsilada maalgashiga beeraha dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in ardadii ugu badneed ay sanadkan ku biireen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo xukun ku riday askari magaalada Dhuusamareeb ku dilay wada mootobajaaj. Maamulka degmada Karaan ee gobolka Banaadir oo abaalmarin lacageed guddoonsiiyey ciyaartooyda degmadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ka maqli doontaan dowladda Israa'iil oo sheegtay in ay weerar dhanka dhulka ku qaaday dalka Lubnaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka telefishinka Dulsar. U diyaargaroobay isagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha koowaad ee horumarinta silsilada maalgashiga beeraha dalka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa kasoo qeyb galay wasiirada beeraha, waraabka dowlad goboleedyada, ganacsatada maalgashi ee markaasi maalgelisa beeraha iyo qurbo joogta iyo khuburo caalami ah. Ujeedka shirkan ayaa ahaa markaasi dhiirigelinta maalgashiga beeraha si kor loogu qaado kobcinta ilaalada dhaqaalaha dalka, waa markaasi ilaha dhaqaalaha dalka, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah.
By investing in better storage, transportation, and processing facilities, we will transform raw agricultural output into a high value exports, unlocking greater profitability for all stakeholders involved. In today's interconnected world, location as a critical as resources. With over 3,300 kilometers of coastline and a strategic position at the intersection of major global shipping routes, Somalia offers unmatched access to international markets. Whether you are targeting the booming economies of Asia, the increasing demand in Europe, or the expanding markets in the Middle East and East Africa, Somalia's geographic advantage makes it an ideal logistical hub for agricultural exports. Somalia's integration into regional economic bodies such as the East Africa Community further strengthens our position in the global marketplace. The opportunities that the Africa Today is portraying, which Somalia can play a major lead, like the African Continental Free Trade Zone and Agenda 2063 of Africa. This partnership facilitates the movement of goods, labor, and services, ensuring that Somalia remains at the heart of regional trade dynamics. Furthermore, our advanced stage of accession to the World Trade Organization, which we are expecting Somalia to access soon, will streamline international trade and bolster our global market presences in the near future. Our strategic location is already delivering tangible results in sectors like fisheries, where export to Europe and Middle Eastern markets have been exponentially growth. With focused investment and strategic planning, similar growth is achievable within our agricultural sector. Ports like Kismayo, Berbera, and Mogadishu are ready to serve as vital trade hubs, ensuring Somalia's agricultural products such as global markets swiftly and efficiently. However, the true strength of Somalia lies in its people. Our population is young, dynamic, and eager to embrace innovation. We are not resistant.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan ardaydii ugu badneyd ay ku biireen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 1 sanadka 2024, waxaa farxad weyn noo ah Inaynu ka soo qayb gallo furitaanka imtixaanka gelitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la marayaa sanadkii 10aad markii dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo muddo ka maqnayd hawada kadib dagaaladii sokeeye. Waxaana ay maanta jaamacadda marti gelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysaa imtixaanaadka, sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey, waa 3924 arday oo 2190 ka mida ay yihiin wiilal, 1734na ay yihiin gabdho ay yihiin, iyagoo ku kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalo Galmudug iyo Puntland. Runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida magaceeda uu yahay, taariikhdeeda ay tahay iyo muddadii ay soo shaqeysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970kii iyo wixii kasii horeeyey ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay, ayay haddana 10kii sano ee lasoo dhaafay hawshaasi u istaagtay. Waa meel fursadaheedu loo siman yahay, ardaydu ay kusoo galaan imtixaan oo ay imtixaanka maanta ay u joogaan, ardayda imtixaanka ku guuleysatana ay geli doonaan waxbarashada ay geli doonaan, waxbarashadaas oo ka bilaabato sanadka asaasiga ah. Sanadkan jaamacaddu, sida qorshayaasheeda aan kala socdo, waxa ay xoog badan sii saareysaa in la xoojiyo barashada luqadaha, la xoojiyo, lagu soo kordhiyo macalimiin cusub iyo qalab, si sanadkaas asaasiga ah diyaargarow xoogan loogu sameeyo. Sidoo kaleeto jaamacaddu, marka laga reebo adeega yar ee ardayda laga qaado oo ama adeega barnaamijka luqadaha ama adeegyada yaryar marka laga qaado, barnaamijka waxbarashada heerka jaamacadeed ee koobaad ee jaamacaddu waa bilaash, lacagtiisana waxaa bixisa dowladda federaalka ah, waana qeyb ka mid a canshuurta ay bixiyeen dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada ugu rajeynayaa ardayda ka guud ahaan ee jaamacadda dhigata ee hadda ku jirta iyo kuwa haddaba soo gelaya sana dugsiyeed cusub oo guul iyo horumar leh. Waxaan u rajeynayaa ardayda imtixaanka gashay iyo waalidiintoodba inay guuleystaan, fursaddaas weyn ee ay helaanna inay uga faa'iideystaan siday u dhisi lahaayeen mustaqbalkooda. Tacliinta jaamacadeed waa tacliin caalami ah oo la rabo qofka inay ka gudbiso heerka maxali oo ay u gudbiso heer caalami. Marka in heerkaas caalami ay galayaan inay ku tashadaan, dadaal badan in looga baahan yahay ardaydii waalidiintoodna inay ku tashadaan. Waxaana leeyahay hambalyo intay u suura gashay inay imtixaanka u fadhiistaan iyo intay imtixaanka ku guuleysan doonto. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo u dirayaa macalimiinta, hormuudyada, maamulada iyo hoggaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xil weyn iska saaray in lasoo gaaro meeshan ee maanta lasoo gaaray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Dhuusamareeb xukun kula riday askari horey wada mootobajaaj ugu dilay magaaladaasi.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka nambarkiisu yahay 217/2024-ka. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay ku xusnaayeen aayadaha 45 ee Suuratulmaa-ida iyo 178 ee Suuratulbaqara iyo 434, 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay uga markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka difaacaya eedeysanaha oo ku dooday in uu yahay dembigu kasdhaaf laguna xukumo dowladda. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska oo si faahfaahsan warbixiyey.
Doodheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 38369 Farxaan Jaamac Siyaad Xalane, Farxaan Shiil, 26 jir ah, ina Asli Warsame Xalane, ku dhashay Cadaado, kana tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug, uu yahay dambiilo galay dembigii lagu soo oogay, islamarkaasna waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Faarax Maxamuud. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay ku xukuntay magdhowga dhaawaca dhibane deble xoogga 58553 Ismaaciil Cali Muxudiin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey ciyaartoyda degmadaasi oo usoo gudbay wareegga saddexaad tartamada ciyaaraha gobolka Banaadir.
Sanadaha lasoo dhaaf horta meeshaan ma soo gaarin. Alxamdulillah, meel fiican taaganahanay. Waan rajaynaa inaan gaarno koobka, inaan qaadno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiya, horta waa Kaaraan waxay nasiib ku leedahay Faarax Cadaani wadataa, alxamdulilah dhah. Marka Kaaraan oo istaada Conis joogto waa Liverpool oo Anfield joogto.
Iyo shaqo kabiirkeedii Korneyl hiilka koowaad dhaqdayo waa ka noo kacaye, koobka geeya Kaaraan, bulshadu kor ha u qaadeene.
Degmada Kaaraan in koobka la keenayo hadduu Ilaah yidhaaho, cabsi ma jirto. Degmada Kaaraan meeshay ka timid waa ogtihiin, cabsi cabsi.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani. Waa ujeediyey wuxuu qabtay, qarashkuu galay, dhaqaalahu galay, wax badan. Dhammaan ciyaartoydana waa mahad celinaya. Macali Xamaam oo maaragtay isna degmada Kaaraan sanadkan wax badan oo ka bedelay, Ilaahay kuma daraada, waa macalin oo dhalinyaro ah. Kulankaad soo socdan waxaan ku aadanahay wada jiraan ku aadanahay.
Guddoomiyaha degmada Faarax Cadaani, geesi geesi dhalay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa sida qurux badan oo mar walba oo ila shaqeeyo. Waxa waaye wax walba inagu xirintaa markaan koobka keenno wax walba iskeenayaan. Marka aniga halkan waxa u taaganahay oo meeshaan u joogno waxay tahay Ilaahay horta guul hana wada siiyo. Hadda waxaan galnay wareegi kale tartanka group stage aan kasoo gudubnay.
Waxaa kaloon hambalya leeyahay wiilasha dhalinta yare oo isboortiga oo qaaliga oo sida wanaagsan u ciyaaraayo. Cawada waxaa iga maqan aniga goolhaayihii, laakiin inta kale fartiinta waa loo geynaya. Waa idin salaamay, waxaana idinku soo dhowaynayaa degmada Kaaraanood koobkii.
Lacag $3,000 inaan caawa wareejinno, ballanqaadna waa sameynaa oo saxa. Dhegaysta, dhagaha la furo. Degmada Wadajir maalinta Khamiistaan rajaynaynaa inay ama Sabdiga inay noqotaa. Haddii degmada Wadajir aad ka guulaystiin, lacag $3,000 garoon ku bixinaa. Caawana intaa kasoo guulaysteen 3,000 aad leedihiin, 3,000 aad leedihiin. Wadajir haddii aad kuwa hore meeshii ay ka baxeen oo kale aad ka bixisiinna, $3,000 maamulka degmada oo aniga uu sarreeyo ayaa ballan qaaday.
Ugu dambeynna, dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in weerar dhulka ah ay ku qaadeen dalka Lubnaan. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal xadidan oo dhulka ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, kadib duqeymo culus oona kala gool lahayn oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku garaacaysay caasimadda Lubnaan ee Bayruut iyo magaalooyinka kale. Ka hor inta uusan bilaaban weerarada dhulka ah ee ay Israa'iil xalay ku qaaday koonfurta Lubnaan, ayaa bayaan goor sii horeysay kasoo baxay milatariga Israa'iil lagu sheegay in ciidamada ay bilaabayaan howlgallo ay ugu magacdareen ee Fallaaraha Waqooyiga. Bayaanka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedku uu yahay tuulooyinka u dhow xadka oo khatar ku ah ee markaasi bay yidhaahdeen bulshooyinka ku nool waqooyiga Israa'iil. Goor sii horeysay oo xalay ahayd, qaraxyo ayaa laga maqlay koonfurta magaalada Bayruut. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarada ee markaasi cirka ah ee ka dhacaya dalka Lubnaan. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg warkii duhureed kala socoteen telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Intaa warka lacayna ku kulmi doono, waa bahda wararkan kaga tegaya sidaa iyo ammaana Alla.